Bay kuwani ka shaqaynayaan, qoladana inay isdifaacday rabtaa. Marka meeshu iyadaaba dar alle ka hulaaqaysa inuu inqilaab ka dhacayna u badan tahay. Samaroontanina nimankani labay kala doorteen. Qoladan xukuumadda haystee Habar Yunis naftu waa niman caqlile, moogtahay?
Waa gartay.
Waxayna kala doorteen Ciise iyo waxaa la kala doortay nimanka la yidhaahdo Samaroon. Waxaa la yidhi Ciise haddaa collaysano, qoladana aan rabno inaan leewarkula ku kaxayno, anytime baa buu ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle cidduu rabo soo hubayn karaa.
Waa run.
Waa in la raaligeliyaa.
Absolutely.
Gobolka Salal sideed xil baa la magacaabay oo maanta Maxamed Abiib sheegaya, afarna Ciisa la siiyey, afarna Isaaq.
Iyagu waa ku qatan yihiin.
Waa nimankii gobolka lahaa, hadda halkaa u fiirso.
Adkaat.
Marka ninkuna markuu laba dhibaato kala doorto, wax kala doortaa, moogtahay?
Waa sax.
Doorashada ay doorteen waa mid ay laftooda dab ku ciyaarayaan, laakiin qoladani ma ka faa'iidaysan kartaa?
Libaax halkaa Su-aal kaa weydiiye, marka Isaaqu gobolka Salal miyay degaan?
Xaggay ka degaan?
Adkaata.
Afartan waxaa loogu magacaabay in Samaroonta layskaga ilaaliyo, ay afartan dheg ahaadaan meesha joogaan, ma garatay? Maxamed Abiibna maanta waxyaaluhu ka cabanaya waxaa ka mid ah xalay oo aynu soo dhaafnay in albaabada laga xidhay Maxamed Abiib iyo raggiisii, iyo ilaa aan waxaan is ilaa odayg yaraaye Abu Khaliifa albaabka laga xidhay, ma garatay?
Waa gartay.
Marka arrinta horta waa nooca meeshani inuu inqilaab dhacayna u badan tahay. Muuse hadduu soo noqdo oo Muuse uu soo guriya noqdo, horta Muuse ma soo guriya noqday ilaa maanta?
Maya. Maya. Maya.
Yaa warkaya?
Maya, weli waa maqan yahay.
Muuse hadduu soo guriya noqdo, Muuse hadduu soo guriya noqdona, Muuse hadduu soo guriya noqdona oo uu soo noqdo oo barnaamijkaasina khatar inay meesha gasho baa macquula, ma garatay?
Waa sax.
Marka xidiga ay markaan xagga xidigiskana idii eegay hadda anuuna ma garanayno Samaroontu inay iyagu marka hore xidig fiican dhasheen. Dhulmaanta xidig fiican buu dhashay, ma garatay? Oo hanaqaada.
Waa garta.
Oo waa ka mar walba soo kowdada ilaa iyo Daraawiishta waad arkaysaa inuu soo noqonayo, ma fahmaysaa?
Waa
Samaroontu inay xidigaasoo kale dhasheen garan maayo, laakiin haddii Muuse Biixiyo qolada Subeer Awasha ay xidigaa dhasheen oo ay isku dartaan inuu waxaan qarxaa macquula uu yool iyo hadaf yeesho, xidig uu ku beegmo waa xidig wacan. Waa marka dhanka xidigiska idii celiyey.
Waa garta.
Fahmaysaa?
Haye.
Nin xerodhalada hadduu ku beegmo uu qaato, ma garat?
Waa garta.
Marka isleefleefka Samaroon iyo Subeer Awalna ama Sacad Muusena waa soo dhowdahay.
Waa garta.
Kaarka la ismarsan doono. Marka baasha aynu sugnayn oran lahaado wiigaga soo socda inu mid hulaaqasay la egtahay, ma garat?
Waaya, soo dhawaada. Koley nimankani waa niman Isaaqa, calankoodii bay dhabarka ku sitaan. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay oo su-aal rabo in yacni dood furan oo bilaa naxli ah laga furo. Samaroon nimanka ah hub ma haystaan, taasi waa laangara macruuf. Hub ma haystaan, dhagaxna cid layskagama celiyo. Nin hub haysta oo teknika haysta oo ciidan haysta, wiilal yaryari dhagax iskagama celin karaan. No way, no way, ma dhacayso. Dhimashada iyo dhaawac unbay sii badinayaan iyo burburka magaalada. Samaroon ma gadan kartaa si degdeg ah? Ma gadan kartaa hub fudud? Hub culus iskaba daayo, hub fudud ma gadan kartaa? Uma malaynayo, waayo meeshii ay kaga wax ka heli lahaayeen ayaaba ka awdan, oo inay Ciisaha dhex maraan oo Jabuuti iyo meelaha wax ka doontaan bay ahayd. Meeshaana ma mari karayaan, oo hadda dee colaaduba halkaasi ka taaganta. Maxaa shooladan geliyey marka, iyagoo og inay Ciisaha iyo Isaaqa midna hadday kacaan, iyagoo og hadday kacaan in dhagaha la jarayo, iyagoo og inay Ciise iyo isagu iyo isku dhacsan yihiin, maxaa keenay inay shooladan indhabeelka galaan? Waa dood furan oo laga doodi karo. Okay, aragtida marka Samaroon habara walbaa wada. Haddii ay aragtidaasi sax noqoto.
Maalin saddexaad ama maalin afraad oo dhagaxa ma qaadi kartaa iyadoo oo 41 qof ka dhinteen? Ma qaadi kartaa maalin labaad iyo maalin saddexaad oo banaanbaxa ma qaadi kartaa? Waa su-aal loo baahan yahay, absolutely. Okay, arrintan hadday Habar Awal wado, marka beri wixii laga bilaabo ma usoo gurmanayaan? Fiirso, nimankani hubbay rabaan, ciidan man power way heli karayaan oo den inta nin Samaroone ee degan aagaasi nin walba hadduu soo dhaqaaqo dee way noqonayaan xoog, power way noqonayaan. Laakiin nimankan Habar Awal, nimankan hub fudud ma siina, iska dhaaf mid culus. Ma ogtay hubka culus ayaa infantrygu horta waxa wax qabtaa waa infantry. Infantry ninka dhulka iskalana waa hiil, dhulku waa hiil, ciiddu waa hiil. Infantry haddaad haysato, qorina aad haysato, hubka waaweyna waad qabsan kartaa. Habar Awal hub ma bixinayaa ay nimankani hub ku qabsadaan? Ma bixinayaan? Yes or no? Hadday su-aashu haa tahay, nimankani way socon karaan, intii ay doonaan bay socon karaan. Bahashana way wadi karaan, mudaharaadkana way wadi karayaan. Hadday su-aashu tahay maya oo Samaroon waxba ku taakulayn mayso hub ah, Samaroon 2 cisho oo dambe oo dhagaxa ma qaado. Bal iskaba dhaafi, ani waxaan aaminsanahay biri Samaroon ma qaado, biri xataa 3 cisho ma qaadi karto oo maxay ahayd tadiyey oo dhagaxa ah ma qaadi karayso. Maantaana ugu dambayso, birina arki maysid habar xiiran oo Samaroon ah oo Booroma ka widhwidh leh arki maysid. Arrintu hadday keligood ku tahay oo aanay meel kale shidaal, fiiri, rajo haddaanay lahayn. Waayo fiiri, dhallinyaradan niman yahow iskama soo baxaan. Dhalinyaro iska soo baxda oo dhagax iska tuurtaa ma jirto, islaamo iska soo baxa oo iska tuuraa ma jirto. It has to aragti ka dambayso oo dadkan soo saaraya waa inay jirtaa. Inagu markaynu dagaalamaynay, wiilasheenii soo bannaan baxay ee aragti baa ka dambaysay, xoog baa ka dambeeyey, man power baa ka dambeeyey, lacag baa ka dambaysay, dhiirigelin baa ka dambaysay, tani inoogama dambaysaa ka dambaysay, ciidan geesaha ka fadhiyaa ka dambeeyey. Wiilkii maanta lasoo diraba gohead, kii dhintaba meelba, yacni waxaa ka dambeeyey. They know ujeedada ka dambeeya wiilashan ee dhagaxa tuurayay. Kuwan maxaa ka dambeeya?
Caqli
Su-aasha waxay tahay, kuwan yaa ka dambeeya? Ku soco inaade.
Caqli ay mid baan kugu daray, anigu waa ka baxaya. Midbaan kugu daray waxay horta nimanka Samaroon.
Bal libaaxu, nimankan Isaaqa horta aynu siino, kadib aynu su-aalaha ka jawaabno.
Ha, dadka hadalka sii.
Horta anuu hadlo.
Haye, laakiin kelmadda
Isku socdaa. Ee horta waa mahadsantihiin. Gabadha hadlaysana aad baan u salaamayaa. Waxaan ku yidhi waxay ay sheegaysay, ku celcelinaysay, waa Subeer Awal baa yani riixaya Samaroon. Anu Subeer Awal baan ahay haddaan isku sheego. Markaan run ku hadlo, Subeer Awal hadday doonayaan inay dowladda ay ku mucaaradaan, cidna uma soo marayaan inay ku mucaaradaan. Oo waxba ka dhashay madaxweyne horaa ka dhashay Sabiixi, oo inuu siliga sida Cabdiraxmaan afuufo ayuunbaa ka xigta Subeer Awal. Marka iskuma xidhna Subeer Awal iyo Samaroon. Sababay Samaroon ay dowladda ugu ay mucaarad ay maxay tole iyagoo helaya tooda helaya ay yani u bartaageeraan Samaroon ma jirto. Samaroon iyadaa socota. Taas horta waa qodob oo taasaan ka leeyahay inanta. Maxay tolay waa qodob. Talabaad, maxay tolay Samaroon yani yani waxay la dagaalamaysaa ma aha yani reer, yani reer lama dagaalamayso ee waxay ku dagaalamaysaa dhul. Dhulkana waxa weeyaan maxay tolay yani ninka maanta maamula Somaliland ee siduu ku yimid la garanayo waa nin yani meelo badan ka amar qaata oo Somaliland ka baxsan. Fidnadanna waa bambo uu soo tuuray madaxweynaha Jabuuti. Madaxweynaha Jabuuti waa fidno uu soo tuuray. Waayo waxaan idinku caddaynayaa nimankii xeerka Ciise ka hadlayay waxay yani salaadiinta waxay yani shirkoodii waxay yani kaga hadlayeen gudaha Etoobiya oo baawarka yani inta u badan yani deegaanada u badan ay degan yihiin.
Yani laga yimaado Jabuuti, Somalilandna way degaan, laakiin waxay ku qabsadeen meel Cashacaddo la yidhaahdo, waan malaynaya haddaan qaldanayn. Haddii ay yimaadaan, maxay tole, Saylac, waxay ku imanayaan yani Ciisaha dega Etoobiya dega, maaha Ciisaha Somaliland dega, waa Ciisaha Etoobiya dega iyo Ciisaha Jabuuti dega. Samaroona taasay ka xanaaqsan tahay, waayo yani waxaa kaloo idinku caddaynayaa ogaaska Ciise waxaa lagu caleema saaray Saylacda maanta lagu hadlaayo. Dee maalintaas loo caleema saaray bamba muu ahayn ugaas, bamba muu ahayn, maxay tole, yani lasoo tuuraayo. Si caadi ahayd, yani wadajir bay ahayd, waa laga wada qayb galay, yani way duuban tahay. Laakiin xeerkani waa xeer bamba ah oo Ismaaciil Cumar Geele soo tuuray oo uu, maxay tole, yani soo adeegsanayo Ciisaha soo adeegsanayo. Waa qodob. Qodobka kale ee, maxay tole, yani ay jirta waxa weeyaan xeerkaasi waa xeer ka hor imanaya mabaadiida iyo, maxay tole, iyo dastuurka Somaliland u yaalla. So haddii ay maanta yani ay yani Samaroon taagan tahay, waxa weeyaan waa hawl u taalla Samaroon oo keliya maaha, waa hawl u taalla dhammaan yani cidda ku abtirsata Somaliland. Dhowaanna waxay iman doontaa in, maxay tole, yani dagaalkoodaas lagu soo biiro oo inta Somaliland jecel, inta Somaliland yani, maxay tole, yani dastuurkeeda ilaalinaysa inay yani safkooda soo gasho ayaa imanaysa oo laga hor yimaado madaxweynaha maanta.
Yaa ka mid a dadka marka kusoo biiraya Samaroon?
Waa imanaysaa, waa imanaysa, waad arkaysa, waad arkay. Iminka lama fahansana yani waxa la isku hayo. Waxaa la moodayaa oo dadkii looga dhigay laba qabiil oo islaynaya. Waan kuu sheegaya oo yani waxa loo geliyey laba qabiil baa ayaa, laakiin ma aha. Sheekada way ka dheer tahay laba qabiil. Waana ku sheegayo, maxay tole, yani ugaaska Ciise waxa lagu calaama saaray Saylacda. Insha Allah markay yani, maxay tole, xilligeeda yani dadku fahmaan, waayo dadku isku aragti maaha, dadku isku yani, maxay tole, fahan maaha. Qolaba mar bay wax fahantaa. Ninkan Somaliland maanta haystaana waa nin ka go'aan qaato. Waayo waxaad ka arkaysaa adduunka ma jiro nin madaxweyne ah oo haa iyo maya laga wada hayo, haa iyo maya, haa iyo maya. Waxay ku tusaysaa inaanu yani u madax bannaanayn go'aamadiisa oo uu cid kale ka tala qaadanayo. Anu waxaan ku durayaa waa Jabuuti ayuu ka amar qaadanaya oo ka qayb ka ahayd inuu soo baxo oo lacag badan ku maalgeliyo.
Waayo iisoo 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 kufi.
Haye, marka waa waxaan ku leeyahay, laakiin waxaan ku celinayaa Subeer Awal hadday yani mucaarad doonayaan sidooda u kacayaan, laakiin Samaroon bay ha isku xidhi. Waana mahadsantii.
Haye, ku soco bal ninka Cali watow israacsada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhawaantiin waan salaamay.
Salaam walaal, soo dhow.
Inankaasoo sheekadii dhameeyey. War waxa meesha ka socdaa de wax yar maaha hadda mogta. Horta in Samaroon way kacday, caynkan oo caynkan, waana la laayey, waana la xasuuqay. Inanka meesha ku dhintay horta waaba inaan Habar Jeclaba, inaan Habar Jeclo baabuur iska wataa maxbadda ugu dhuftay. Marka waxaad halkaa ka arkaysaa inay kacdoon shacab iyo la kicinaya mogta. Ya waxba kama jiraan. Ismaaciil Cumar Geelle baa waxaanoo dhan
Maxaanay wax ka jirin? Maxaanay wax ka jirin wey? Ma ninkaa dhintay baad xasuusantahay adoo keliya?
Dee ninka dhintay waaba nin Habar Jeclaba, nin Samaroona ma baahaba.
Oo nin bay ku taagantahood markaasaad rabtaa inaad ummadda ula timaado nin baa dhintay.
Dee ninka dhintay waa nin Habar Jeclaba.
Caqliyadda noocaasad rabtaa inaad Soomaali uga dhex sheekayso, nin baa Habar Jeclaha naga dhintay.
Dee ha iga dhex gelinayd oo ka aan dhamaystay dee
Dhamayso. Langaab langaab ku dhale cilan.
Wadceed.
Dejiyey. Isagaa dhigay.
Waryaa la booday dee.
Wardee daaya dee.
Acuudu billah, maxaa blog miyay ku dejiyeen?
Naaqaan.
Yani qodob baan iloobay, qodob ma raacsadaa igama raaliya.
Waa ku soco.
Please. Waxaa dib walaasha waxay kaloo sheegtay in hub maxay tahay inay haystaan Samaroon. Waxaan kuu sheegaya waa ciidanka qaranka ee Somaliland sheegto wuxuu ka kooban yahay beelaha Somaliland. Samaroon Gadabuursi ciidanka qaranka iyo ciidanka booliska iyo maxay toole ciidan kastoo Somaliland ay ku faanto qayb bay ka yihiin. Hubka haystaana iyagaa leh. Hadday doonayaan inay la baxaan xor iyo xalaal bay yihiinoo waxay ku eg tahay ogaaskooda oo baaqa.
In a quarter mile, use the two right lanes and take ramp I-74 on the left then merge onto I-55 south.
Ogaaskooda baaqa ayaabay ku xidhan tahay. Taasaan ku sheegayaa oo markii hore iloobay.
Use the two right lanes and take ramp I-74 on the right then merge onto I-55 south.
Haddii ay hub kale haddii hub kale ay dalbanayaanna waa gooni, laakiin ciidan kastoo Somaliland qayb bay ku yihiin. Waayo markii yani ciidanka Somaliland la sameynayay waxay ka yimaadeen meelaha Somaliland degay ka yimaadeen. Ciidanka Somaliland ay haysaba oo beel kastaaba ciidan yani ciidan bay ku leedahay, cid bay ku leedahay iyo tiray ku leedahay. Waa taasina waa taas. Waa mahadsantihiin.
Maya, hadda ma aanan fahmin adiga ma wallaahi hal xabo kaamaan fahmin.
Ah,
Ku soco bal uu aayo huu haayo.
Anaa fahmay idaacadda.
haa, Horta inaad rabaan hoostaan ka dhagaysanayay doodaadii ahayd maxay ku dagaalamayaan baa ugu muhiimsanayd, maxaa ka dambeeya soo mahan?
Ujeedadaydu waxay ahayd maadaama dagaal socdo oo ay reerkani dagaalamayaan oo day two ay marayaan hubna aanay haysanin. Su-aasha koowaad waxay tahay ciddii ka dambeysay inaad dad iskama kacee kacdoonkan dadkii abaabulay ee ka dambeeyey fikraddii iyo maskaxdii ka dambeysay abaabulkani hub ma u soo wadaa oo hubay nimankani ku dagaalamaan ma u keeni kartaa birrito wixii laga bilaabo? Waa su-aal. Su-aasha labaadba waxay tahay Samaroon maalin saddexaad oo banaanbaxa ma qaadi karaan oo dhagaxa?
Waad mahadsan tahay. Horta aan nigada bursiyaan ahay reer Nuura. Waxa weeyi ninkay maanta hawsha u taalana waa annaga. Muhiimadda meesha taallaa waxay tahay maskaxdii ka dambeysay hub ma u keeni karaan? Horta maskaxda ka dambeysay waxaan u malaynayaa dee inaad la socotay muddaba waxa la isku haystay dhul wey. Dhulkaasoo sheegasho dhuleed buu horta dhibaatadan keenay. Sheegashadii dhuleed baa ka dambaysa marka koowaad inay dadkani ay maanta dhibaatadani dhacdo. Waxaana jira taariikh soo taxnayd oo ahayd Ciise iyo Isaaq inay Buni Axmed wax la yidhaha samaysteen sideetamaadkii oo dowladdiisii aad barre waqtigii dagaalka ay ku jirtay ay sameeyeen, taasi oo hoos loo dhigay muddooyinkii dambe, laakiin imiga soo shaacbaxday. Ciise Gadabursi dhul bay isku qabsadeen, wax xabadii may dhex marin, hadal bay u taagnayd, waan imanayaa iyo ma iman kartid. Laakiin waxaa ka soo horreeyey ninkii meesha haystay ee Ciro lo odhan jiray oo saddexdii bishii u dambeysaba ciidan kusoo daabulaya gobolka Awdal, taasoo loo arkayay uun in ma garanaysaa haddii dagaal dhaco inuu dee sidii beelaha waan dhexdhexaadinayna ay odhan jireen un uu noqon doono oo ciidan dhexdhexaada loo arkay. Laakiin ciidan sooca oo ciidamadii laga qarmeeyey waqtigii u dambeysay bariga u badan 70% iyo waxa Etoobiya lagu soo tababaray waqtigii Muuse sii dhacayay oo u dambeysay rafadkii ahaa, wixii oo laysku kabkabay baa la keenay. Hase ahaatee dadka reer Awdal cadho horay qabeen baa meesha iyaduna ku jirta oon ka maqnayn. Wixii oo isbiirsaday baa horta qaraxan dhaliyey. Su-aasha ah hubma loo keenayaa? Xoolo balaayo lama waayo. Haddii ay doodu noqonayso Laascaanood oo kale baad markii ka hadlaysay waxaa ka dambeeyey man power iyo ciidamo ku hareeraysan iyo maxay. Horta waxaad ogaataan xalay ilaa maanta gelinkii hore dhagax bay ahayd, laakiin caawa iyo maanta gelinkii dambeba xabad bay ahayd. Oo inamadii dhagaxa tuurayey, saddex hadday dhagax tuurayaan mid baa qorisi, afar hadday dhagax tuuraan mid baa qorisi. Wixii laanta ku jiray ee magaalada joogay badankoogiina way soo galeen dagaalka. Odaygan Cira markuu leeyahay ha laga baxa magaaladana waa markuu arkay inay xabad bilaabantay. Haddada aan kula hadlayo ciidanku ilaa Gebile ilaa Hargeysu isdaba taagsan yahay oo wixii ciidan lahay waa lasoo wadaa. Ma noqonaysaa hub iyo rasaas xaggee laga keeni doonaa? Hub iyo rasaas waa qasab in la helo, laa shaka. Etoobiya furan, bad baa furan, cir baa furan, meel kasta oo wax laga helaya hadda qayladhaanta way isgaadhay. Nin kastoo wax heli karayay, nin qori bixiya, nin dhaqaalo bixiya, nin kastaaba dhankiisu uu ugu maqan yahay.
Su-aasha meesha taalle ah, maxaa maalin saddexaad ma wadayaan? Maalin saddexaad baad sheegaye, hadduunu qof naga hadhaynin ma joojinano. Waa su-aasha meesha taalla. Hadduunu qof ka hadhaynin, wax Soomaaliya la idhaa oo kasii shaqaynaysaa gobolka ma jiri doonto. Hadday jirtana waa haddii aanu markaasi dee waa uun hadal dambe iyo meelo aanu qabsan doonno iyo aragti dambe oo Gadabursiyo magaca Gadaburso la sheegan doonaa ma jirayso. Waa aragtida dhabta. Magaca Gadabursiyo in la sheegtaa yaa ceeb noqon doonta. Qofka Gadabursi waa inuu ka dhuunto ummadda uu magacyo kale aanu sheegano. Waan bedelanana dhalashada, toos baanu u bedelanaa. Intii gobolka joogtay iyaday u taallaa, intii kalena magaalooyinkaanu kala gelin. Marka muhiimaddu waxay tahay ciidan waa la helayaa, mid baa iman doonta. Magaalada ma difaacanaysaan? Haddii xitaa magaalada lanaga saaro, dee gobolku waa ballaadhan yahay, muhiim maaha. Isaaqanba shalay tolada waa laga saaray magaalooyinko, saddex magaalay dumiyeen, duurkaana way iska galeen, 3 sano iyo 4 sano iska maqnaayeen oo aakhirkii way soo laabteen. Muhiimaddu waxay tahay quluubta dadka iyagu ma midowday baanu ku xisaabtamayna annagu. Haa, dadka iyagu shacab ahaan ma isku raaceen? Dhiig ma kulaylku ma wada taabtay? Damiirkoogu ma ogaaday meesha cadowgoogu ka jiro? Haa, waa la ogaaday. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye in ummaddu ay noqon karto oo xanuunku wada taaban karo hal mar oo ah la wada odhan karo. Weli ma dhicin sida maanta kulaylku u taabtay Boorama umu taaban. Dadka reer Boorama dad nabad jecel bay ahaayeen, waa xaqiiq. Dad iska maad aragtay u arkaba rabshadaba dhibaato u arkay haayeen, laakiin maanta wuu wada taabtay. Guri kasta waa laga ooyey dhimashada. May dhicin mudaharaad 30 qof ku dhintaan, may dhicin mudaharaad 200 oo qof oo dhaawac yaalaan oo dhiigga la shubay. Waa daawateen tifiyadan u malaynaya. Laascaanood maalintii u horreysay 10 qof bay maraysay, maalin saddexaad 10 bay iyo 13 qof bay maraysaan malinaya dhimashada. Laakiin 3 maalmood, maalin 2 maalmood gudahood 30 inay nagaga dhimato, dhaawacu isgaadho, waxay ku tusaysaa halka ay bulshadu taagan tahay, ay ka joogsan lahayn xabadda. Caqliyadda dhalinyar dadka Gadabursi wax xitaa askariga xabad ridaya, qofka Gadabursi maanta kama joogsanayo, mana u arkayo dhimashadu inay wax dhiba ku hayso. Marka waxaan leeyahay xaqiiqda dhabti waxa weeyaan uun meesha in lagu kala bixi doono maalmaha soo socda. Muhiimna kumana faanayo, ma odhan karo magaaladii 100% waanu la wareegi karnaa, oo waayo waxa weeye ma jirin ciidano badan oo noo diyaarsanaa oo ku xisaabtan laanta gudaheega amuu jirin oo Gadabursiya oo dagaal lala galaa. Laakiin in reer lala dagaalamo way jirtay. Ha, reerna waad garanaysaa qaabkaad ula dagaalamayso, laakiin system gudahaaga jooga sidii loola dagaalami lahaa waxay u baahan tahay maamul kale oo ku taakuleeya. Markasta taa haddii la waayana in la jabhadeeyo, goorilo war la galo, sidii maxaakiimta loo dagaal Itoobiyaanka Xamar loogula dagaalamay loogula dagaalamo qaab kasta oo lagu dagaalamo.
Inaadeer, su-aal baan kuu qabaa, Su-aal baan kuu qabaa. Su-aalahana inaad nooga jawaabto bal isku dayday, kolley su-aalahan ku wada qabnaayo. Horta waxaa tiri horta magaalo dhexdeed dagaal, magaalo dagaal ka wanaagsani ma jiro. Ninka magaalada le magaaladiisa inuu ku dhex dagaalamo oo ninaan magaalada lahayn kula dagaalamo, horta wax uga seefsan horta ma jirto. Taas haddii lagaala wareego maanta Boorama lagaala wareego, goriilana kuma badbaadi karay sidoo wallaahi ah.